Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta quruxda badan. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadli doonaa qodob very important ah oo qof kasta oo maarata yani trader uu u baahan yahay, waana qodobka ah oo qof kasta uu cararayo oo ah how to be profitable trader. Marka qodobkaasaan rabnaa inaan aad iskula sharaxno. Waxaan ognahay marka laga hadlayo forexku waxa weeye waa yani suuq weyn oo markaa u baahan xirfad gooni ah in la yani xirfad u baahan in la barto, waana xirfadaha ugu muhiimsan qofku markuu barto uu maarata yani wax badan ka keeni karo. Marka waxaan jeclahay insha Allah taala maanta inaan la wadaago qodobka ugu muhiimsan oo qof kasta uu cararayo oo ah yani how to be profitable trader, sida loo noqon lahaa profitable trader. Waxaa laga yaabaa maanta inaad isweydiineysaan Ustaad Faysal yani yaa meeshan maarata cash ka dhigi jiray meyey? Ustaad Faysal iyo aniguba waxaan sannaha maarata same yani waxa weeye waa wada teamkaan wada nahay, maasha Allah. Marka aniguna waa Mustafa Aadan Xasan. Marka soo dhawaada idinkoo mahadsan. Aan noo bilaabo cashirkeena maanta marka insha Allah tacaala. Marka waxaa muhiima markaan baranayno forexiska saddex qaybood baa la yidhahdaa ayaa maarata loo qaybiyaa. Waxaa la yidhahdaa number one psychologygu waa 60%, 30%na waxaa la lahaa yani maarata risk management, yani qaybta kalena waxaa la yidhahdaa 10%na waxaa la yidhahdaa yani technicalka iyo fundamentalka oo farsamadii ah marka qofka inuu barto. Marka 30% aan maanta baranaynaa oo ah how to be profitable trader. Qodobka ugu horeeyo aan soo aragna insha Allah tacaala. Rule one, sharciga koowaad waa qaybta waxaan ka hadlaynaa waxaa la yidhaahdo money management rule, sida loo maareeyo maxaan ku rahdaa lacagta. Rule one oo ah sharcigii koowaad. Sharciga koowaad muxuuna leeyahay marka? Waa halka ay u dhimatay baashu oo ah cut the loss short and let the profit be run. Waxa weeye waxaanu doonaynaa new traders kasta, waa ognahay qof kasta oo cusub oo trader ah wuxuu sameeyaa wuxuu sii daayaa maxay yani waxa la yidhahdo khasaaraha, wuxuuna jaraa maxay faa'iidada. Bilcagsi wey maanta. Marka haddaad rabto inaad noqoto profitable trader, maxaad u baahan tahay? Number one, waxaad u baahan tahay qodobka koowaad oo ah cut the loss short, yani inaad kaga jartaba khasaaraha, yani markuu wax yar wada khasaaraha inaad ka goyso. Sababto waxa weeye haddaad aragto in maarata yani adiga qaacidadaadii formuladaadii uu maarata uu khilaafay, automatically waad ka baxaysaa. Haddii laakiin uu ku wado faa'iidana, maxaad samaynaysaa? Let the profits run. U daa maxaan ku rahdaa faa'iido ha socotee. Haddaad faa'iido aragto ha ku caran, horaa ka goynin. Marka qodobkeennan waa very important, waana muhiim qof kasta inuu ogaado, waana cut the loss short and let the profit run. Muxuu leeyahay marka qodobkan? Wuxuu ku leeyahay this refers to, tan waxaa loo tixraacaa straight forward principle, mabda ah in qofku inuu horo ugu socdo. Marka when trade is losing, close the trade. Haddaad aragto tradeka maarata inuu maarata uu khasaaro wado oo uu yani uu sii maarata yani si yani oo lacagtaadi aad u sii maarata khasaarinayo, adna aragto formuladaadi ama qaacidadaadi ama patternki aad raadinaysay maarata uu yani qaacidadaadi uu jabsho, iska xidh. Marka iska xidh intuuna gaarin maxay before the losses accumulate, intaysan uusan yani khasaaro kugu badan marka. Laakiin when trade is performing good, markaad aragto tradekaaga inuu si fiican u socdo, meesha aragto u aadayna, leave the trade open, u ogolo markaa oo wata tradekaaga inuu furnaado, and put stop loss above entry. Stop losskaagana soo raro, waxaad keentaa entryga, kadibna let it, u ogolow hit inuu kugu dhufto take profit. Marka qodobkani muxuu ka hadlayaa? Very important. Waxaan isla ognahay dadka inexperience traderska ah waxay sameeyeen dhinaca kaleeto oo ah they leave losing trade, waxay ka tagaan tradeka maarata yani khasaaraha ku wada sii dayaan, and they yani kadibna way ku khasaaraan, and they close profitable trade, tradeka faa'iida waana markiiba horay ka xidhaan. Marka waxaana keenaya waxa la yidhahdo fear oo qofku ka cabsanaya markaa suuqa inuu against ku noqdo, kasoo horjeesto. Haddaa rabto inaad noqoto profitable trader, qodobka noogu horreeya waxa weeye cut the losses short and the let profits run. Thank you. Waxaan u malaynayaa qof kasta inuu ifahmay qodobkaas very importantiga ah. Markaan ka gudubno qodobka labaad, muxuuna leeyahay? Rule two: don't chase the market. Suuqa adigu ha raadinin, haddaba cararin suuqa. Waxa weeye haddaad aragto maaragta yani suuqa aad galayso, waa inaad mabaadii ku raacdaa, waa inaad patternkaagii iyo indicatorkaagii iyo qaacidadii aad taqaanay waa inaad eegataa. Waxaa la yidhi new traderska waxa weeye markay forex market ku jiraan inta badan waxay sameeyaan chase the market, waxay ka raadiyaan suuqa maxay trading opportunity, kadibna waxay qaataan yani low probability trade, trade aad u liito oo setupkiisu uu maarata yani maarata uu hooseeyo. Waxaa loo baahan inaad qaato maxay? High probability trade inaad qaato ama high probability setup inaad gasho markaa suuqa markaa gelayso. Laakiin haddaad new trader tahay oodan cilmigan aad suuqii maarata aad maarata yani aad fursad un ka raadayso, ultimately ending up with waxaa kusoo markaa kusoo afjarmaya marka yani tradeka aad qaatay money loss, marka khasaaro badan. Maxaanu leenahay? Waxa weeye, the market does not owe you anything. Cid iskale suuqa ma jirto. Suuqan waxa weeye wuxuu u baahan yahay faham. You need, waxaa u baahan tahay patience, psychological trade, waxaas oo dhan u baahan tahay. Marka waxa weeye annaga qodobkeena koowaad waa maxay? Waxa weeye suuqa ma raadinayno, suuqa waxaan sugaynaa maxay? Inuu noo imaado. Marka qodobka noogu muhiimsan waxa weeye waa qodobkaas. Marka kow, number one, suuqa subaxii markaad timaado aad eegto, maxaan ku rahdaa, yani meeshii la oran jiray forex factorygii iska eegto, yani maarata news iyo wararka iyo maarata lacagaha u kala dhaaqayaan, aad ogaato yani xilliga saxda ah suuqa la galo ee sectionada sida London session, New York session, maxaan yidhahdaa, Asian session aad eegato. Kadib haddana aad yani samaysato, maxaan rahaa, setupkaagii. Wait the market, wait the market. Suuqa sugka, waxba suuqa fursad yani ha ka raadinin fara badan ee suuqa ha kuu yimaada adig sug. Markaa qodobkana muxuu ka hadlayaa? Don't chase the market. Suuqa waxa weeye ha ku cararin ama maarata suuqa yani fursado uun ha ka raadinin, fursadaada ku imaanaysa hay sugka. Waana very very important. Waxaan leeyahay markaa walaal kasta oo raba inuu profitable trader noqdo, suuqa saaka haddii aad yani aad leedahay, haddaad tahay pattern trader oo ku yani pattern qof ku trade gareeya, waa inaad patternkaagi sugtaa. Haddii patternkaagi break out lagugu sameeyo, kadibna patternkaagii maarata yani uu yani qaacidadii aad rabtay uu ku waafaqo, waa gelaysaa marka. Laakiin haddiisan ku waafaqin, suuqa sug marka weeye. Markaa qodobka saddexaad oo aan kusoo gabagabeynayo waxa weeye waa rule three. Qodobka very very important waa kan. Waxaa yidhahdaa risk per trade inaa ogaato waa very important. Risk per trade, yani suuqa markaad gelayso waxa weeye waxaad u baahan tahay inaad og tahay kow signalka qaadanayso, yani stop losska intaa khasaarayso before you enter, intaadan gelin ka hor. Waxaa laga yaabaa haddaad yaarta yani aad gasho inuu suuqa isla markiiba hore ka soo cararo, markiiba 100 pip oo maarata meel ku gasho. Lakin the first one waa maxay? Before you enter the market, you have to know risk per trade. Waa inaad og tahay yani riskiga intaa khasaarayso, waa maximum amount inta ugu badan ee aad khasaari karto markaas suuqa. Marka risk per trade, risk management marka la hadlayo, waa qaybta ugu muhiimsan. Qofku waxaa leeyahay waxaa muhiima haddaad $10,000 haysato, waxaa habboon inaad khasaarto maxay? 2% ama boqolkiiba maxay? Inta badan 3% la yidhahdaa. Hana yani hana qaadan 1%. Macnaa 1% macnaa ma kordhinaya. Iminka the golden rule qaybta ugu hoose markaan eegno muxuu leeyahay? The golden rule, sharciga ugu qaalisan waxa weeye, is to have a risk per trade do not larger than 2 or 3%. Sharciga ugu qaalisan ama ugu dahabisan waxa weeye inaad tradeka aad khasaarto waxaan ka badnayn labo ama saddex, and also not 1%. Haddaa 1% aad qaadatana macnaheedu waa maxay? Yani waa too risky, makes you trading not worth. Aad buu u yar yahay. Marka waxaa laga yaabaa inaa maanta dhan tradeka ku jirta waxba wax badan aad ka faa'iidin, laakiin wuxuu ku fiican yahay 1% oo kaleeto markaad tradingka aad baranaysid, yani waxa la yidhahdo forex tradingka, inaad marka koowaad tijaabada daymaha kusoo samayso, saa usoo dhisto markaa yani skillskaaga risk managementiga. Laakiin markaa ku jirto waxaa la yidhaahdo yani account real, waxaad u baahan tahay inaadan khasaarin wax ka badan two or three, aadna qaadan 1%. 1% macna wax badan oo faa'iido ah ma keenayso. Maanta dhan waxaad noqonaysaa qof hal bacaad lagu lisay meel uun meeshii shalay ku taagnaa oo taagan. Marka casharka maanta marka aan isla eegnay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa how to be profitable trader, sidaad ku noqon karto maxay profitable trader. Waxaanu soo sheegnay kow, qodobka ugu horreyn soo sheegnay muxuu ahaa? Cut the losses short and let the profits run. U ogolow yani faa'iidadu inay socoto. Haddaa aragto yani khasaaruhuna inuu kasoo horjeestay suuqa, against the market aad noqotay oo suuqa kasoo horjeestana, iskaba jar, haba sii dinba. Waa qodobka Soomaalidu ama new traderska ama qof kastoo adduun ku jooga oo forex ku cusub waa qodobku u dhinta. Marka qodobka labaad waxa weeye suuqa waxba ha raadinin, isaga ku yimaado, waa don't chase the market. Qodobka saddexaad waxa weeye risk per trade, oo ahaa yani trade kasta inta aad khasaarayso. Waxaana ku sheegnay ha khasaarin waxay wax ka badan two or three, hana qaadan wax ka yar intaas oo 1 percentage, because wax badan lacag kama helayso. Marka waa mahadsantihiin. Cashirkeena maanta halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rabaa keliya inaan la wadaago, idinkoo mahadsan, qodob very important ah. Saakoo kaleeto anigu suuqii waa galay, maasha Allah, trade aan qaadanay, tradeadii aan qaadanay inaan la wadaagaan jeclaan lahaa. Waan rajeynaya, insha Allah taala, walaal kasta oo Soomaali ah inuu noqdo profitable trader oo maarata uu gaaro halkuu u socday. Ka insha Allah tacaala in la wadaago marka koowaad. Waxaan umeynayaa waa la arkayaa. Alxamdulilah, saaka intaasoo signal aan qaadanay. Signalada arkaysaan waxa euro AUD, euro NZD, euro NZD, JPY UD, JP NZD, NZD CHF. Alxamdulilah, waxaan ka haynaa 163. Marka waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, inaan idin tusno yani profitka, yani waxaanan sheegayna waxaan ka haynaa oo maarata yani wax dhaba managa yihiin. Waa arkaysaan, alxamdulilah, maanta halkaasaan maraynaa. Marka waxaan rabaa, idinkoo mahadsan, walaal kasta yani oo rabo maarata inuu maarata yani suuqan uu maarata rabo inuu wax ka faa'iido, number one wuxuu u baahan yahay, suuqani ma aha suuq yani si easily ah yani maarata wax looga faa'iido. Waxay u baahan tahay kow skill, xirfadda inaad barato. Wuxuu la mid yahay sida medicineka, qofka dhakhtarnimada baranaya. Haddii qofka dhakhtarnimada baranaya, maxaa looga baahan yahay? Number one waxaa looga baahan yahay qodobka la yidhahdo maxay? Dugsi hoose dhexe sare inuu soo dhigto, jaamacad inuu dhigto, isbitaal inuu ka shaqeeyo, kabacdina isbitaal taqasus soo qaato, kadib uu qalin samayn karaa. Laakiin hadduu markiiba dugsi sare intuu soo dhameeyo yidhahdo qofaan qalaya, waxaa laga yaabaa in qofkiiba uu dilo. Daasna ay problem keento. Suuqan oo noocaas oo kale horuu kaa dilaya haddaad skillka aad lahayn. $1,000 ku shubanaysaa automatically, adoo yani waxaad maqashay forexiska faa'iida laga keenaa, horaad ka gashay adoona cilmigii baranin. Adeer, waxa weeye waxaad ku dhammaanaysaa marka khasaaro. Marka waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaad yani aad fahanteen qodobka muhiimadiisii. Ka waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.